Baa laba gabdhood ay dhashay baa ka tahriibiyey. Islaantii way iska baxday, islaantii wayba ku dhufatay bas, wayba suuq markay saa ku soo baxday gurigii unbay isbedeshaybo, islaantii baa la raadinayay.
Markii gabdhihii tahriibeen baa islaanta ku dhufatay waalata.
Islaantii markay meelaha isiri wax soo raadiyey bay guriga ka baxday. Caruur kale iyo dadka ehelkaabaa joogay baa islaantii bay doonayeen. Halkii gabdhihii wax laga raadinayey baa islaantii bartii laga raadiyey la noqday inay bartii laga raadiyey. Kadibna gabadh baa waxay tiri, waxaa igu baxaa maalintii, maxaa kugu baxaa la yidhi, waa qof dadka la weydiinay. Kadibna waxay tiri, $40 baa igu baxaa. Qof kastoo caqli leh wuxuu garanaya inuusan mogtahay qof maalin $40 ku baxo male malyan dheerinta caalamka aysan $40 baa laga yaabaa inaysan ku bixin karin. Way tahriibtay, aabaheedna waa xanuunsanaya, gurigu jufaa bay tiri. Kadibna gabadhii islaantii waxaa loo soo ururiyey lacag yar baa loo soo ururiyey oo dhowr kuna ayay waxaa ku dhaheen, waxaan nahay qoladii gabadha haystay iyo waxaan lambar adigu meelaha Afrikada baa loo soo sheegay. Intiina islaantii waa laga dhacay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Inta badan barnaamijka bodcastiga waxaan ku casuunaa dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo weliba aqoon-yahanada reer SSC Khaatumo, iyagoo weliba aanu ku falanqayno siyaasadda, arrimaha bulshada. Maanta waxaa marti iigu ah barnaamijka bodcastiga ah Cabdifataax Maxamed Yuusuf oo ka mid ah dhallinyarada ama ardayda reer SSC Khaatumo ka mid ah, annagoo kaga hadli doona barnaamijkan intuu socdo aafada tahriibka. Ugu horreyn soo dhowo Cabdifataax, kusoo dhowo warbaahinta Raxanreeb.
Waa dhowahay Cabdisaaq, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Warbaahinta Raxanreebna waa ku dhowahay iyo.
Cabdifataax, waxaad ka mid tahay dhallinyarada reer SSC Khaatumo ee weliba waxbarta oo ardayda ee reer SSC Khaatumo aad ka mid tahay baan odhan karnaa. Waxaan dhawey soo badanayay dhallinyarada deegaanada SSC Khaatumo iyo guud ahaanba weliba Soomaaliya ka tahriibayay. Aafada tahriibtu diintu maxay ka qabtaa baad is leedahay?
Aafada tahriibka, horta tahriibku waa aafo cusub oo bilaabatay casrigan cusub ee dowladaha horumaray iyo caalamku suu u kala horumaray bilaabatay, taasoo kaliftay inay dadku nolol ama hadba waddanka maalinta calawanleynaya ee ay u arkaan inuu ka horumarsan yahay waddankooda ay u aadaan, taasoo ay sabab tahay ama sabab toosa ha keento ama dhaqaale raadis iyo in la iska jeclaado dibad iyo mooye. Marka labadaas sababood unbay ku iman kartaa. Diinta Islaamku siday culimadeenu inoo sheegeen, dabcan ugu sheekh maahi, laakiin siday culimadeenu inoo sheegeen oo ay ku fudwoodeen in waddan gaalo la aado, waddan muslima in la aado, dee waddamada muslimiintu meeshaad doontaad aadi kartaa oo waxba kuma xidhnaa inaad aadid, laakiin waddan adoo qof muslima inaad waddan gaalo aadid culimadu ma bannaanay dheheen ilaa laba shuruud, saddex shuruudood mooye. Laba shuruudood baa lagu soo koobi karaa. Shuruudda koowaad waxa weeye waa mid waajib oo Ilaahay ina amray, taasoo ah inaynu diinta gaadhsiino waddamada hadba waddanka aan meesha aan muslimku joogin ama aan diinta looga baahan yahay in la gaadhsiiyo. Labada qodob ee kale waa laba qodob oo duruufi keentay oo dhanka adduunyada la xidhiidha, kuwaasoo taasoo ah caafimaad, inuu qofku waddankiisa inuu ka waayo caafimaad lagu macnaha caafimaad waddankiisa wax lagaga qaban kari waayo, iyo tan labaad oo inuu aqoon waddankiisa laga waayo. Labadaasoo duruufi keento hadba waddankaaga saaad uga weydid baahidaada ay ku xidhan tahay, taasoo markhaati aynu u nahay xagga caafimaadka inaynu aada iyo aad macnaha u aadno sida tahriibtoo kale aynu macnaha caafimaadkeenu isugu hooseeyo, taasoo waddamada Hindiya iyo aynu aada ugu badan nahay oo haddeerna lagaba cabanayo laleeyahay waddamada waddankii dadkii waa lagu dhibaateeyeyo, dab xaggii tahriibka bay iska shabaheen oo mukhaalisiin iyo dad baa kala dilaalayo, aad iyo aad baa iyadana dhibteeda loo hadalhayey. Hase ahaatee waa waxun dee duruuftii inoo saamaxayso oo ay lagama maarmaa tahay. Dhanka haddaynu eegno maxaa sababaya tahriibka ama muddooyinka dambe oo aada ugu soo badanaya, haddaynu eegno dhowr qodob ayaan kusoo koobaya. Haddaan marka koowaad waa kalsooni darro ama qofka qodob koowaad, taasoo qofka waddankiisu uu kalsooni darro ku qabo ama aaminaad xumo oo uu iska ama dan ahaan reebto Ha gaadhsiiso inuu aado waddamada, amaba ha iska jeclaado qurbaan aaday iyo dhaqan noocaasi ha ku dhacee, kalsooni darro aad u baahsan baa jirta.
Kalsooni darradaas maxaa sababay is odhan kartaa?
Waxaa sababay dabcan annagu haddaanu dhalinyaro nahay, waxaanu ku dhalannay oo ku barbaarnay dowlad xumo iyo burbur, iyo maadaama oo dad aanaan ahayn dad dowladii baahiyahoodii ay dabooshay, laakiinse kuwii dowladdu ay waxbartay oo baahiyahooda dabooshay, oo hadday waxbarasho ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd xaggii dhaqaalaba, oo waxbarashadii iyo lacagtii ay wax ku dhiganayeen lala daba taagnaa, ayaa markii waddanku burburay oo qaarkood waddankana maanta ama siyaasiyiin ha sheegteen ama ha sheegteen madax markaa joogta, inaysan wax danaba ka lahayn baad moodaa, kuwaasoo aan is odhan karo waa abaalayaal, abaallaawayaal. Laakiin dhalinyarada tahriibaysaa inay laftooda halligaan maaha, laakiinse dad macnaha wadaniyad kusoo abuurmay oo abaal dowladeed la geliyey maaha, sida kuwa ka abaalka dhacay ee hadda qaarkood madaxda yihiin, qaarna ay shuraakada ku yihiin.
Maxaa lagaga gudbi karaa baad is leedahay markaa? Waxaan leeyahay in kalsooni darradaas ay dhalinyaradu ka baxdo ama niyaddooda dee lagaga baabi'in karaa?
Waxaa laga gudbi karaa horta dowlad midaysan in la helo oo baahiyahooda kaabta, iyo in qofku uusan dowladda isku xidhine, maadaama uu deegaankiisa amni ku yahay, uu dee aamino oo tacab iyo wuxuu gashan lahaa uu ku fakero. Laakiinse hadduusan aaminsanaynba, dee marka horeba wuu iska tegayaa isagoo aan ama ka fakarin inuu awoodiyo in kaleba. Marka horeba wuu iska tegayaa oo qalbadiisa waxayba ku jirtaa, niyaddiisabay ku jirtaa marka horeba.
Aad baa mahadsantahay. Saameyn intee la eg buu bulshada ku yeeshay baad is odhan kartaa?
Saameyn wuxuu ku yeeshay aada iyo aada u xun, taasoo aan isleeyahay dhowr meelood ayuu ka saameeyey. Horta marka koowaad, waxa ugu qaalisan qofka biniaadamka waa naftiisa. Marka koowaad horta naftu ku yeeshay, taasoo qofka tahriibaya uu naftiisa halagayo. Marka labaad wuxuu ku yeeshay caafimaadka. Caafimaadkaasina wuxuu noqon karaa qofka tahriibaya iyo qoysaskii iyo waalidkii inay qaab maskaxiyana u xanuunsadaan, oo maadaama uu qofkii calooshiisa ka soo go'ay ama uu caruurtiisa ah uu iyadoo la jirdilayo ama lagu samaynayo waxyaalo kale lala soo wadaagayo, taasoo lagaga raadinayo dhaqaale. Dhanka dhaqaalaha iyadana aad iyo aad buu saameeyey, oo qaadhaanka iyo dhibaatada iyo dawarsigu dee wuxuu noqday too much, maadaama uu qofkii dee ku khasban yahay waalidka ahaa uusan markaa go'aan ka gaari karin. Sidoo kale dadkii inay barabaxaan oo deegaankii laga tago iyaduna uu keenayaa, oo dhallinyaradii iyo dadkii mustaqbalka u soo korayey ay ka tagaan oo waddamo kale aadaan, taasoo waddanka populationkiisii ama dadkiisii uu gabaabsiiyo, iyadana way keeni kartaa. Marka afartaa qodob baa iyada ugu waaweyn.
Maxaa xal u noqon karaa isleedahay marka?
Waxaa xal u noqon karaa in marka hore qofku aamino dhulkiisu, kalsooni u yeesho, oo wuxuu saan sheegnayba tacab iyo aqoon iyo wixii la baray inuu ku celiyo wuxuu awoodo iyo wuxuu jaanis markaa u haysto. Marka labaad in laga hortago tahriibiyayaasha dadka u fududeeya, oo waxaa tahriibaysa dhalinyaro yaryar oo macnaha dee aan waddamada intaa leeg ama safri karin, taasoo tahriibiyayaashaasi waxay isku xidhan yihiin ilaa waddamada Yurub, Afrika, ilaa waddanka qofku markaa joogo, gobolka ama markaa joogo gurigiisa laga kaxaynaya. Qofka dhalinyarada waxaa laga yaabaa inuusan lacag helinba, laakiin waxaa laga yaabaa in la dhaho la dilaalo, oo maadaama ay rag shaqa u noqotay in la dilaalo oo la dhaho lacagtaadaba annaga iyo qabno, hadhow lagu soo dallaco markaad u geshid qoolka la doonayo. Marka koowaad in tahriibayaashaas ku xidhan wax laga qabto oo si aysan dhalinyarada u kaxaysan. Marka saddexaad in shaqo abuur iyo maalgelin la sameeyo, oo hadday ahaan lahayd maamul ama dowlad, iyo hadday ahaan lahayd ganacsato, iyo hadday ahaan lahayd qofka waalidka ee markaa hadhow intuu qaadhaami lahaa ilmihiisa markuu qoolkaa galo oo meeluu wax ka qaban kari waayo uusan ku kalifin, oo marka horeba intuu lacag urin lahaa, lacagtuu ugu urin lahaa uu ku khasbanaan lahaa inuu magaaladiisa uu wax kagala qabto, dhalinyaraduna aysan ay Aysan ka qajirine, ay waalidkooda waxay damacsan yihiin dee u sheegaan oo dhahaan waxaasaan u baahanahay, oo haddii wax lagaga qaban karo. Dadkuna dee isku duruuf iyo isku dhaqaala maaha, moogta. Qodobka labaad, in xirfado la barto. Xirfaduhu waa waxa yaalaha qofku uusan u baahnayn inuu qofku u baahdan uu keligii markuu doono uu shaqayn karo, markuu wax gacantaada ku xidhan. Xirfadahaas waxay noqon karaan xirfadaha sida gacanta, farsamooyinka gacanka oo kale, ama waxay noqon karaan dunidan horumartay ee casriga, fursadaha online-ka ee yaalla oo adoo caalamka meel kasta jooga aad ka shaqaysan kartid, kuwaasoo dhaqaala aad ka samayn kartid. Sidoo kale in maadaama qofkii hadda aad leedahay intaa qofka dhallinyarada ama qofka waxbartay, waxaa kaloo u bannaan ama waddanka ka bixi karaa isagoo aan naftiisa haligin. Wuxuu samayn karaa deeqaha waxbarashadu codsan karaa. Sidoo kale wuxuu fiisooyinka sida lotteryga oo kale, Five Groupka, kuwaasoo kale uu isagoo aan naftiisa haligin oo bad iyo dhibaato marin ayuu, maadaama uu aqoon leeyahay, gaar ahaan dhallinyarada aqoonta leh ee jaamacadaha ka baxaysa iyo kuwa ka baxdayba, inay ay ku fakeraan taas oo siday hadhow waddankooda iyo dalkooda wax ugu soo kordhiyaan ay waxa loo yaqaano ay xeraystaan. Laakiinse kii aqoonta lahaa iyo kii aan aqoonta lahaynba hadday bad lagu guro oo waxa loo yaqaano ay halkaa un la wada doon la wada saaro, dee taasina waxay tilmaamaysaa in qofku wuxuu soo bartay iyo wuxuu intaa kusoo tabcayey inuusan dee aysan tacab khasaar iyadana ay tahay. Oo qofku marka koobaadba, maadaama qof waxbaratada ay bulshada waxay kaga duwan tahay, dee inaad wax aad keentid wixii lagu soo baray ama ha ahaato ama wax kaloo fikrada aad cilmi leedahay. Sidoo kale in la helo dowlad danta iyo madax danta bulshada ka shaqaynaysa, aan ahayn kuwa danahooda iyo danta carruurtooda ka shaqaynaya, in la helo oo dadkooda iyo wadaniyiina u daacada. Sidoo kale in ay dhallinyaradu wajahaan xaqiiqda oo qofkuusan iska dhaadhicin isagoo waalidkiisa leh waa lagaa bixinaya. Waxyaala dadka dhallinyarada yararka qaar baa aaminsan siday u badan yihiinba, ama qofkii fursad wax lala marka wax lala raadiyo uu yar waayo, waxba isku qafilayaaba, uu leeyahay waxaan waa tahriibayaa si lacagta layga bixiyo, lacagta aniga maxaa galay, aniga ehel iyo waxa bixinaya reer baa bixinaya. Marka si taa inuu iyadana xaqiiqda u wajaho. Beri dhaweyto waxaa dhacday magaalada Hargeysa, waxaa lala microphone wariyaashu la qaadeen, dabeedna waxaa la weydiiyey imisa iiddii hore ahayd baan filayaa, waxaa la weydiiyey maxaa qarash kugu baxaya baa dadka loo weydiinayay, mikrofoonada suuqa lala dhex maray wariyaashu sitaan. Kadibna gabadh baa waxay tiri waxaa igu baxaa maalintii, maxaa kugu baxaa la yidhi, waa qof dadka la weydiinayay. Kadibna waxay tiri $40 baa igu baxa. To qofka soo caqli leh wuxuu garanaya inuusan mogtahay qof maalin $40 ku baxo male milyan dheerinta caalamka aysan $40 baa laga yaabaa inaysan ku bixin karin. $40 dee marka la qiimeeyo waa wax aad u badan bishii la qiimeeyo, mogtahay. Kadibna muddo marka kasoo wareegtay gabadhii way tahriibtay. Baraha bulshada inaad ku aragteen baa laga yaabaa dhowaan. Hooyadeeda ayaa dhowto cabanayso dadka la hadlisay oo Libiya iyo meelahaasi ku xidhan tahay lahayd. Aabaheedna waa xanuunsanaya, gurigu jufaa bay tiri. Kadibna gabadhii saantii waxaa loo soo ururiyey lacag yar baa loo soo ururiyey oo dhowr kuna qola tigtoore iyo dhalinyaro waxaa u soo ururiyey magaaladaas. Kadibna waxaa dhacday lacagtii qolaa malooji ama dalka ha joogto ama lacagtii islaantii inta lasoo wacay baa xilli dambe, iyadoo islaantuna iska xanuunsanayso, way duuban tahay, baraha bulshada taallaa, ayay waxay ku dhaheen waxaan nahay qoladii gabadha haystay iyo waxaan lambar adigu meelaha Afrikada baa loo soo sheegay. Intiina islaantii waa laga dhacay. Marka dhibaatada intaa bal qofka intaa la wuxuu dareemayo qofka waalidkaa saa waan xanuunsanayaa bay tiri, waan xanuunsanaya, markaa xanuun baan qabaa. Marka dhibaatada intaa laeg bay dee waalidkan soo keebi karaa. Sidoo kale islaam waxaa beri dhowto iyadana saas kale uga tahriibtay baa laba gabdhood ay dhashay baa ka tahriibiyey. Waa muddadii hore xagga dhanka Liibiya iyo la mari jiray, Liibiya lagu qabsaday. Islaantii way iska baxday, islaantii wayba ku dhufatay bas, wayba suuq markay saa ku soo baxday gurigii unbay isbedeshaybo, islaantii baa la raadinayay.
Labadii gabdhoodna mid baa.
Markii gabdhihii tahriibeen baa islaanta ku dhufatay waalatay.
Islaantii markay meelahaas wax soo raadiyey bay guriga ka baxday. Caruur kale iyo dadka ehelkaabaa joogay baa islaantii bay doonayeen. Halkii gabdhihii wax laga raadinayey baa islaantii bartii laga raadiyey la noqday inay bartii laga raadiyey. Marka mushkiladuhu aad iyo aad bay fara badan yihiin. Dee meel kastana ama dad ha noqoto tahriibay oo ka warramay, ama ha noqoto dad taa dhaqaalaha iyo waalidka uu ku sababay. Sidoo kale markaad halkaa tigtid ama aad waddankaaga lagaa saaro, dadka tahriibayaashaas waxay sameeyaan, waxaa tahay malihid choice, xoolaa tahay, macnaha ari lasoo raray oo kalaa tahay. Wax allaale iyo wax aad leedahay go'aan iyo wax haddaad bala haddaad tiraahdaa soo noqo, ma soo noqon kartid, go'aanna ma lihid, sababtoo waxaa ku haystaa dadkii meeshii nimankii doonayay baa qoolkaa u gashay moogta. Marka iyadana saasoo kale waxay ay iyadana markaa intaan inaan laysku tahriibin waxaad leedahay intaad deegaanka joogtid baad waxaad leedahay choice iyo go'aan baad leedahay. Sidoo kale xaggaa markaad tigtidna ama aad Yurub tigtidna, waxaad ka tahay Afrikaan yaroo madow oo qaxoonti oo leebay. Haddeerna caalamka ugu soconayo, Maraykankii baad arkaysaanoo Los Angeles dibadbaxayaashii dadkii lasoo Donald Trump uu soo saaray inay soo baxaan ayuu haddeer la yaaban yahay, oo ciidamada loo dalbadayba oo markii la xakameyn kari waayey dibadbaxayaashii dadkii. Marka caalamku haddeer sidii hore maaha, waa layska warhayaa, dee aaladaasaa lagu wada jiraa, waana layska warhayaa. Sidoo kale markaa qiso waxaa dhacday iyadana saas kale aan qof dad tahriibayaal dhowr iyo tobana ayaa nin inaanaan fahmalaynahay oo dhowta ka sheekeeyo, isagu dadkii muddooyinka hore tahriibay, aduu 2011-kii meelaha tahriibay ahayd. Wuxuu yidhi markaanu baddi dhaafnay aan dhowr casho ku jirnay ayaa waxaanu xaggaa nala geeyey. Ilaa kontrabaan baa tahay moogtahay, adigu qof kontrabaan oo sida maandooriyaha loo wataa tahay moogtahay, ilaa bartii lagaa rabay aad tigtid moogtahay ama badda lagaa gubiyey. Kadibna wixii kontainer baa nalaga guray, kontainerkaasina wuu jiraa. Yaandhow dad baa laga soo badbaadiyey, dhowr iyo toban qof oo neef qabatoobay. Kontainerka wuxuu yidhi waxaa nalagu guray, markaa nalagu guray sidii alaabtii kontainerka. Dee wax qof biniaadan laguma talgay moogta, haddee alaab baa lagu guraa, weliba alaabta badda marasa inaan biyuhu gaadhin loogu talagalay. Kontainerkii baa nalagu guray buu yidhi. Kadibna yar baa yar neef yara qabatoobay. Dadku dee isku moogtahay, isku awood iyo isku neef qaadasho maaha. Kadibna meel baa yar dalooshay buu yidhi. Ayaa dhowtuu nooga sheekeynay. Meeshiibaa mid baa kii yara neef qabatoobay baan ku yidhi, arha uga dur halkaa afkaa saare. Kadibna wuxuu kii baa diiday. Kadibna wuxuu yidhi waxaan ku garaacay baalkii baan lugta ku garaacay kontainerkii albaabkiisa. Kiibaa gaadhigii istaajiyey, baalkii kontainerka lagu wadayo la soo baxay, seef la soo baxay oo albaabka furay, yidhi yaa garaacay baal? Kadibna halkii baanu dee marba wax ku niniyo. Markii dambe ilaah albaabkaygu noo soo intii baanu nafisnay, intii aanu murmurminay baa ninkii naftu soo gashay, maadaama hawada dee meeshii hawa ka soo gashay albaabkii. Marka aad bay u badan yihiin qisooyinka. Sidoo kale in macnaha ay dadkaas yihiin macnaha xoolo la yska raranayo oo aadan choice lahayn markaad tigid halkaa. Xilligii dowladdeenu dhisnayd ayaa waxaa jirtay hees Xaliimo Khaliif Magool qaaday, taasoo gumaysiga Afrika ay kaga hadlaysay oo ay ku jirtay sida xoolihiiba xeradana lagu hooyaa. Haddeer waa tabtii. Marka iyadu xilligaa dowlad baynu lahayn, waxaynu ka hadlanay gumaysiga Afrika iyo wax weyn moogta. Haddeer tabtiiba sidii xoolihiiba xeradana lagu hooyaa, xerooyinka Libiya iyo Algeria iyo meel kasta ha ahaatee, sidii baa xerada macnaha tabtii baa ummadda loogu hooyaa oo sida xoolaha neefkii marka xoolaha la xaraasayo la rarayo ha ayaa neefkii markaa xoolaha ku dhinta baabuurka dhikadiisa waa laga tuuraa, dee wax lagu falaya ma jirto. Tabtaas kalaa baddana inta waxyaala bahalo yaroo aan lagu talagelin lagu safro dee baca ayaa la saaraa. Markaasaad ciriga dhul waxaa isku kaa imaanaya hanfiga badda, kulaylka iyo hiirka, markaasaa dadku dawaqayaan moogta, sida ay dee dadka tageen ka sheekeeyey iyo dhibaatooyinka ay arkeen. Kadibna markaasaa sida qofkii la sida xoolihiibaa qofkii markaa dhintana la tuuraya, badda lagu tuuraya, kuwii kalena meeshii dee hala gaadho, Ilaahay qofkii badbaadiyo. Markaa soo jeediyo dhalinyaro waxay isku maawaalisaa Qofkaas waa qof macnaha isugu fadhido, ama waa qof waxaa leeyahay lacag haysta, ama waa qof shaqeeya ah xoogaa. Anigu qof shaqeeyana maahi, dhalinyarada adeer jaamacadaha ka baxsanahay, dhalinyarada tahriibse iyo isku duruuf baanu nahay. Laakiinse macnaha in qaab aqoona dadkii loogu soo bandhigo oo looga fekero oo bulshadana dadku ay ku wacyigeliyaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin dee sida xoolaha dadku inay macnaha tooreeyaan ma aha. Ummad Ilaahay oo iska dhano aqoon iyo cilmi iyo maadi iyo wax kastaba, culimo iyo caamo baynu leenahay moogta. Marka in saa loogu baraarugo.
Aad baad mahadsanta. Barnaamijkeenu intaasuu ku egyahay. Intaan barnaamij noocan oo kalea ku kulmi doono, barnaamijka waxaa marti igu ahaa Cabdifataax Maxamed Yuusuf, aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Halkaad naga daawanayseen warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Intaan barnaamij noocan oo kalea ku kulmi doono, aniga iyo Cabdifataax oo isku duuban waxaan idinkaga teganaa asalaamullaahi calaykum.